Ujeedka booqashada ciyaartoydani ka socotay wadamada Finland, UK, Sweden oo ay ku wehelinaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ahaa mid ay ku dhiirigelinayeen kuna ogaanayeen xaaladda ay ku nool yihiin caruurta agoonta iyo kuwa darbijiifka ahaan jira ee ku jira xarunta dhaqan celinta ee Doctor Kadare. Waxayna ciyaartoydani ay guddoonsiiyeen maamulka xarunta lacag iyo banooniyaal ay ugu talagaleen in caruurta la siiyo. Xaliime Cabdulla Cali oo ah agaasimaha xarunta Doctor Kadare ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda ay ku nool yihiin caruurtan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddeertaan la joogo waxaan u baahannahaa sariiro. Waxay u baahan yihiin marawaxadaha, waad ujeedaan, iyagana way yar yihiin. Waxay u baahan yihiin musqulahoo la toosiyo, albaabada musqulaha way jajaban yihiin, iyagana in la toosiyo. Boosaneerku waa nugu yaryahay. Ceelkaas aad ujeedaanoo gacanta laga shubaayo, asoo iska joogow maalin walba wuu hallaabayaa, dadaa la keenaa, waa la sameeyaa. Waxaan u baahannahay qof allaalo qofkii damiir ay ku jirto oo islaan ah in ay usoo damqadaan ciyaalkan masaakiinta Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Cabdicasiis Iskow iyo Cabdi Maxamed oo ku hadlayeen magaca ciyaartoyda ayaa waxa ay sheegeen in wax loo baahan yahay ee tahay in la gacan qabto caruurtani, waxayna ballan qaadeen in wixii awoodooda ah ay siin doonaan.
Maanta iyo ama waxbarashadooda way aaday u liidataa, waxbay u baahan yihiin, caawinaad u baahan yihiin. Maamooyinka runtii aaday ugu dhibaatoodeen. Dad shakhsi keligeed wax ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay dad isku duuban inaan naqano, meel walba Soomaalida, meel walba aan ka joogno, inaan u istaagno carruurtan agoonta ah.
Hooyo iyo aabbalaan ah, wax laga xumaadan ay tahay wallaahi. Kolley annaga haddaan reer Ingiriiska, carruurteennana waa qiirooda, annagana waa qiiroodna, laakiin waxaan jeclaan lahayn dadka jooga Ingiriiska inay dadkan soo caawinaan walaalaheen ah.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda wiil yar oo baddu ay qaadi rabtay, sidoo kalena waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan caruurtani agoonta ah ee ku jirta xarunta Doctor Kadare.
Cabdirasaaq Aways Ibraahim Maxamed ma garanayno ciddiisii, ilaa hadda war uma hayno. Xalay muuqaal kaluu lahaa, maanta wuu qurux badan yahay. Xalay markaan meesha ku aragnay badduu joogay, wuxuu yidhi eedadeeya ay fadhiisisay, waxayna iiga tagta meeshaan, waxay igu dhahday isug biyaha. Markay soo noqoto oo hirka ayuu wuxuu u jiray in yar way qaadi kareen. Ujeeddadan ka leenna waxay tahay, annaga waxaan nahay hooyo, waan daalnay hooyo, inaad nala aragtaan. Soomaaliya marka la maqlo dadka qaar waxay sawirtaan picture, maadaama aad tihiin safiirro yimid inaad qaadaan codkeenna.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.